Mandawaaciyo calayoho, mandawaaciyo calayoho, kuma dhaawaciyo kuma yaldhitaanka dhadhaminaye calayo calayo weligaa dhici.
Walla kuma siista saami kale sugnow calayaho dusha sare oo sare abid wanaaga sido.
Asalaamu calaykum daawadayaal jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoran ayaan la cabta. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa iyara inay kasoo hadalno dhalinyaradii reer Hargeysa oo si qurux badan ugu diyaargarowday xuska 18-ka May, waxaanay u quuskooyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Qacdi ugu weyneed baa ka yeedhay Somaliland, yar iyo weyn waxay u dhaqaaqaysaa xuska sanad guurada 18-ka May. Ciidda iyo dhulka ayaa dhaqaaqi doona, wacdaro la yaab leh ayaa lasoo bandhigi doonaa maalinta xuska 18-ka May. Yaa dhalinyaradii reer Hargeysa oo dhan way wada dhaqaaqay. Waxaa la iibsanayaa, si fiicanna loo iibsanayaa calamada tawxiidku ku xidhaya laa ilaaha illa Allah, calanka maanta adduunyada ugu qiimaha badan leh. Cid aynu ku doorsanno calankeena cawaalo ma hayno, calankeena quruxda badan leh wax alla waxaynu ku doorsana male. Widinka arkay waa astaan Somaliland oo dhan, waa u ciid. Yaa dhalinyarada aadka u quruxda badan ee gaar ahaan barta TikTok isticmaasha ee caanka, yaa waxa ay ku faraxsan yihiin dalkooga hooyo. Yaa waxaan leenahay Ilaahay baa mahadaale. Marka Ilaahay kasokow laga imaado, waxaan u mahadnaqaynaa oo maanta nabadgelyada aadka u quruxda badan le inoo suurtageliyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan faraya in ciidamada bilayska ay la shaqeeyaan, wixii amni daraa ay arkaan inay toos ula xidhiidhaan ciidamada bilayska, iyagaa shaqo u leh. Waa inay ciidanka bilayska la garab siiyaa intaa ay dhimeyga uu inagu soo dhow yahay aan usii diyaar garoobayno. Yaa waa in lasii laba jibaarmaa amnigii. Maanta qof kastaaba waa ciidan. Haddaynaan inagu nabadgelyada aynaan ilaashan, dee ciidanka waxba inoo qaban maayaan. Markaa ciidanka garab aynu siino, ciidamada bilayska aynu la shaqayno, wixii aynu amni daraa aynu aragno aynu ku dhufanno ciidamada qaranka bilayska. U sheega wixii dhibaatay dhaca, yaynaan cadowgayaanu inaga faa'iidaysan. Waxay nagu soo socota maalin weyn, waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta ciidda iyo dhiigga ayaa dhaqaaqaysa, cid kastoo Somalilandara yaa dhiiggaa dhaqaaqaya. Si uu dhiiggeenu inoo dhaqaaqo, cadowbaa jira inagu soo hoosgabanaya, cadowgaa inagu soo hoosgabanayana aynu iska qaqabanno. Oo ciidamada bilayska haddaynaan la shaqayn, waxay far keliya tifool ma dhaqdo. Yaa ciidamada bilaysku yaa waa saaxiibka dadweynaha, aynu la shaqayno, iyaguba si ay noola shaqeeyaan si ka qurux badan shacabow aynu la shaqayno oo nabadgelyadayna aanu ilaashano. Intaasoo sanno waxaynu ku soo caanamaalnay haddaynu reer Somaliland nahay nabadgelyada. Cid kastaba nabadgelyada waa u mas-uul, ciidankana ma saarna, dadka shacabkana ma saarna, waa loo wada siman yahay. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland marka ay taagan tahay, adar meelaha loogu soo wada jeesto. Dhalinyarta yaryar ee barta TikTok isticmaasha ee caanka aad bay u fiican yihiin, maadaama ay taageero xoogan u muujinayaan xuska sanad guurada 18-ka May. Ciidda ayaana dhaqaaqday iyo xaadaba dhiiggaana dhaqaaqay. Reer Somaliland waa ciiddoodii, waa maalinta keliyaate social media macala la dhaqaaqo. Ciddii nagu taageertay ee noo soo hambaliyeyska maalinta xuska 18-ka May, waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyarada yaryar ee reer Hargeysana waxaan leenahay, war calamadeenna kor ha loo qaado oo cadowga ha loo quusgooyo, oo cadowga halkuu joogo qalbada ha laga jabiyo. Dalka adeer waa loo soo dhintay, waana loo dhimanayaa. Diyaarna waanu nahay haddaanu nahay dhalinyaradii reer Somaliland inaanu dalkayga u dhimano, aanu daafacno. Adeer calankan aad arkaysaan dhayldhay adeer laguma helin. Dadkaygiibaa diyaarada lagu xasuuqay, dadkaygiiba habeen iyo maalin u dhimanayay. Waxaasay dadkaygu u dhimanayeen waxa weeyaan waa sida aan annagu aanu xornimo aan u heli lahay, oonu annagu aanu qeyrkayaga aanu u dhaafi lahayn, oon maanta nabadda aanu haysanno dadkayagaa noo dhili. Ilaahay kasakow dadkaygii godka u galay ee diyaaradaha habeen iyo maalin saa lagu rusheynaya, lagu duqaynayay, yaa dee dadkayagaasi waxay u dhimanayay sidaan annagoon xornimo ku noolaano. Oo maanta xornimada aanu dareemayno waxaa ka dambeeya dadkayagii. Dadkayagii baa u maqan.
Dhayar dhayar markaa hamoodina dhalinyarada yaryare ee reer Hargeysa. Waxaan leeyahay, dhayar hamoodina in calanka tawxiidka ku xardhan yahay yaa in dhayar lagu helay. Waa loo soo xabaalgalay, waa loo soo godgalay, waa loo soo shahiido, waa loo soo dhinto, waa loo soo dhaawacmay calankan. Markaa qiimaha ayuu nagu leeyahay, dhalinyaroy, aynu garanno. Habeenii maalin dadkeenii baa u baaba'ayo, dadkeenii baa lagu xasuuqayay oo widi ka arkaya diyaaradda khayriyada saaran. Waxaa loo xasuuqayay waa dadkeenii, saanay dadkeenii yaa aanay u noolaan ayaa loo xasuuqayay habeen iyo maalin. Laakiinse waa alxamdulilah, yaa hadafkii iyo midhihii ay dhaliyeen dadkeenii xabaalaha u galay, dadkeenii sida baan loo xasuuqayay, yaa midhihii ay waagaa ay noo dhaliyeen ayaan maanta guranana. Inagaa maanta inagii nabad ayn ku noolnahay. Maanta adduunyada waxa ugu qiimo badan waa nabad. Somaliland aqoonsigii Ilaahay bay haysataa, wax inaga maqan ma jirto. Haddaynu maanta nabadgelyo haysano, maanta adduunka waxa ugu fiican nabadgelyo. Haddaynu nabadgelyo haysanana, aqoonsiga reer galbeedku isagaa iska iman doona, laakiinse aqoonsigii Ilaahay baynu haysanaa. Inagu duca mooyaane wax kale uguma baahnin, yaa aqoonsi kale uma baahnin, yaa aqoonsigii Ilaahay baynu haysanaa. Haddaynu nabad kusoo toosino, nabad ku seexanayno, dalkeeni nabad inoo yahay, yaa dee wax ka fiican ma jiro. Maanta dalal badan baa nabaddu aan haysan maanta nabad, oo garanaya nabaddu qiimaha ay leedahay, sida Soomaaliya oo kale. Maanta Soomaaliya nabaddu waxay tahay ayay maanta garanaysaa. Reer Somaliland waxaan leenahay, war reer Somalilandu, war nabadgelyadeena aanu ilaashano oo nabaddu Ilaahayna siiyey aynu ku xamdino. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal aada u qurux badan, dhalinyarada yaryar ee barta TikToka isticmaasha oo qeyb laxaadla ka qaadatay diyaargarowga xuska 18-ka May ayaan idiin hayaa. Bilbilla caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqo ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqo ku soor Somaliland. Kumandawaaciyo calayoho, kumandawaaciyo calayoho, kuma dhaawaciyo kuma yaldhitaanka dhadhaminaye calayo calayo.
Walle kuma siista saami kale, sugnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido.
Waxay ahaayeen dhalinyaradii reer Hargeysa, gaar ahaan barka TikToka ka caanka ahaa, oo iyagu u diyaargaroobaya xuska 18-ka May, wacdare la yaab lana kusoo bandhigay barka TikToka. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay diyaargarowga yaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isku duuban, qalbadii baa jabtay. Ilaahow cadowga ishooda naga hay, Ilaahow cadowga ishooda naga hay. Cadowgu cawri mooyaane de wax kale waxba nagagama qaadi karo. Inayna cawriyaan mooyaane, ilkaha saasuna ay indhaha inugu soo gubaan mooyaane, wax alliya wax ay naga qaadi karaan ma jirto. Nabadda uu Ilaahayna siiye mar waliba waynugu mahadnaqaynaa haddaynu nahay reer Somaliland. Waa in ciidda iyo dhiiggu uu dhaqaaqaa maalinta 18-ka May. Adeer, calankaada arkaysaan waa loo soo dhintay, dad baa u soo xabaal galay, dad baa adeer xubnahoogii u waayey, dad baa habeen iyo maalin adeer diyaarad u rushaysa calankaa siduu u bebel lahaa, u sarreyn lahaa, weligiina uu sarreynaya calanka. Waana diyaarna waanu nahay inaan anagu aanu dhimanno dadka yagaasi. Si wax kale laguma xasuuqayn, calankaasa lagu xasuuqayay iyo nabadda. Maanta nabadda aynu ku nool nahay yaa waxa inoo dhaliyey dadkeenna inoo dhaliyey. Alxamdulilah baanu taaganay. Maanta haddaynu nabad aynu ku nool nahay, maanta aynu nabad intaynu ku seexano, nabad aynu kusoo toosayno, yaa maanta nabadgelyada waxaa garan karaa nabadda qiimaha ay leedahay dal uu dagaal ka socdun baa garan karaa. Markaa reer Somaliland waxaan leeyahay, war aynu isku duubnaano oo cadowga aynu iska dhicino. Waxaa la far keliya tifool ma dhaqdo, oo ciidamada bilayska la shaqeeya. Shacbi weynahaas fariinta aan faraya waxa weeyaan, war bilayska la shaqeeya, war ciidamada bilayska garab siiya intaa 18-ka May lagu jiro ee diyaargarowgiisa. Yaa waa in ciidamada qof kastaaba shaqaduu hayay waa inuu sii bilaabmaa. Amniga waa inaynu meel uga soo wada jeesnaa adeer. Dadka ajaaniibta aynugu dhex nool waa inaynu il gaara aynu yeelanaa, dadka aragti dheer waa inaynu yeelanaa, waa in aynu nabadeena aynu ilaashanaa. Bilaysna ha ku halaynina, cid kalena ha ku halaynina. Qof kasta oo shacaba nabadgelyada adeer waa ka mas-uul. Wixii aad dareemi kari weydaan ee culaysa ee ciidanka qaranka ee bilayska ayaa diyaar u ah, ku dhufta.
Waca callka centerka ee ciidanka bilayska, iyagaa imanaya markaaba. Markaa waxaan ku dhiirigelinayaa, war nabaddeena aynu ilaashano. Nabaddu Ilaahay ina siiyey yaa kasakow ciidamadeenna ayaa sabab u ah. Waxay halkaa ciidanka qaranku ay u joogaan jiidaha ay habeen iyo maalin ay ugu jiraan dhufaysyada, waa sida ay inagu aynu xornimo iyo nabadgelyo aynu ugu noolaan lahayn, cadowgeennana aynu uga sarreyn lahayn. Markaa ciidanka yaa biliis meel kasta ay joogaan ciidanku, war garab ha la siiyo. War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qof kastaaba adeer taageero xoogan ha muujiyo. Anu ciidanka qaranka mar waliba waxaan u hadla, waxaan ogahay yah maanta waxaan wax ku nahay Ilaahay kasakow waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyageen maanta wax ku nahay. Maanta nabadda aanu haysano iyagaa inoo dhaliyey, alxamdulilah baynu taaganay. Haddaynaan mar walba aynan ciidankeenna aynan u mahad celin, oonan ciidankeenna aynan odhan mahadsanid, oo aynaan ciidankeenna aanan taageero xoogan u muujin, waxba ma nihin. War ciidanka ha la ogaado, hadday noqoto xukuumad iyo hadday noqoto macaarad iyo hadday noqoto shacabba, war ogaada ciidamada qaranka maanta iyagayn wax ku nahay, iyagaa maanta nabadaa inoo dhaliya Ilaahay ka sokow. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gare ee noo share gare ee la wadaaga asxaabtiin. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo idinla sidaayo fi amaanillah.